Sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto.
Dee nabad annagay noo dan tahay oo dawladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay.
Gobol kastiba magaalo ayaa nabadaysa. Xariirad tii la iskugu yimaado ee nabadaysa intaa colaaddu ka dhacdayna inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Dadka ahlu caqliga ah ee jooga magaalada Xariirad sida ay noola qaateen nabadgelyada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maadaama gobolka baryahan shaqaaqa ay ka jirtay, xukuumaddu socodkan maanta arrinka muraadka ay ka leedahay in lagu soo celiyo xasilooni.
Waa mar kale iyo madal kale oo seeska loogu dhigay nabad waartoo ka hana qaada magaalada Xariirad iyo sidii wadajir laysaga kaashan lahaa amniga guud. Duqeyda iyo waxgaradka beesha Ciise oo saaka kula kulmay wafdigii nabadoonka ahaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa dhankooga ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan amniga guud iyo sidii loo ilaalin lahaa walaalnimada labada dhinac.
Nabadgelyada Xariirad saaka ka dhacday waa sidaa han u saxeexnay, waana sidaa dawlad iyo uqaashuba dhammaan ay isla afkarteen. Waa sidaa xabad joojinta, waa sidaan u samaynay ean u saxeexnay.
Deegaanka Xariirad awalna nabad buu ahaa, iminkana nabad weeyi. Tii ay xukuumaddu wadatayna waan isku raacnay, waana sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay inamada yara kamaradaha sitana, ninka qoriga sitaa la raaciyaan leh, yaga cid ka dhib badanna ma jirto. Cid iyaga ka dhib badan oo nabadda lisayso oo mashkiladda abuuraysa oo kamarada haynina maanta Somaliland kama jirto. Xariiradna waa nabad, dadku way iska wada shaqaystaan, wax dhib oo ka jiraan ma jiro.
Wafdiga dawladda ee nabadgelyada u socday intaasoo habeen u socday iyo dharaarood tii hawwaday baan qaadanay oon firmayn aan saxeexnay. Dee nabad annagay noo dan tahay oo dawladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay. Intaasaan caddaynaynaa oon qaadanay wax deegaanka aan naallo intii naga qusaynaysay weeyaan.
Shirkan jaraadana maantaan qabanayno degmada Xariirad waa nabad, waxa nabad dhaafsan ma leh. Dowladda noo imatana way mahadsan tahay. Nabad adkaysta unbay noola yimaadeena, wax kaloo siyaadaana nooma imanin. Tii un baan isla waafaqnay. Nabaddana dee waxaa la yidhi adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Marxaba saa baan isku waafaqsannahay.
Xariirad iyo nawaaxigeeda awalba nabad bay ahayd, iminkana waa nabad. Go'aankaa nabadda ee ay dowladdu noo keentayna waan qaadanay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa gobol kastiba magaalo ayaa nabadaysa. Xariirad tii la iskugu yimaado ee nabadaysa intaasoo colaaddu ka dhacdayna inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ay noola qaateen odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba dadka ahlu caqliga ah ee jooga magaalada Xariirad qaybtii aanu imanka hor joognaa, sida ay noola qaateen nabadgelyada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyadan ay maanta saxeexeen ay noqoto furaha dhammaan gobollada galbeedka oo dhan, in Ilaahayna ka dhigo xaruntii uu ka fidaayey. Ilaahayna waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaantoodba inuu inagana inaga aqbalo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahad celiyey waxgaradkan iyo odayaashan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaanu halkan wada joogno cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii degmadan Xariirad. Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahad celinayaa in ahayn marka horeba dad ku suntan nabadgelyada oo magaaladan ay joogaan dagaallo kama dhicin, laguma kala qaxin, iyagaa naftooda u oggolaado og nabadgelyadu macaankay leedahay. Taa waan ugu mahadnaqayaa. Iminkana wuxuun baanu ku sii adkaynay, maadaama gobolka baryahan shaqaaqa ay ka jirtay, inaanu annana ku adkayno oo u sheegno xukuumaddu socodkan maanta arrinka muraadka ay ka leedahay gobolkan oo in lagu soo celiyo xasilooni meelahay shaqaaqadu ka dhacday. Odayaashuna waa kuwa ugu qiimaha badan leh, waanu uga mahad celinay iyadoo magaalada degaankan ay mas'uulka ka yihiin cidina ku kala qaxin, dhimashana ka dhicin, boobna ka dhicin, dhibaato kalena aanay ka dhicin. Wixii aynu ka cawdeen ee nabadgelyo darro ah ay ka cawdeenna waanu uga garownay, annagoo joognaananu wax ka qabanaynaa.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee intaa iyo intaa wareegaya, nabadgelyada doonaya, Sharafta leh noo yimid, nabadda ka shaqaynaya, waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana saxiixnay.
Waxa laga wada hadlayo waa nabadda. Annagu marka horeba nabad baan hayn, nabaddana sidii un baan weli u haynaa, un xajinaynaa. Annagu weerara walba ma hayn, maantana weerar ma qaadin. Dawladdana Somaliland baan nahay. Ninka naga saaraya Somaliland ee noo diidan ha yimaada asagu. Waar annagu dawladdaan jecel lahay, nabaddana waan jecel lahay.
Nabadgelyada wafdiga ballaadhan ee wasiirada leh ee jarmada leh ay wadaan waan la qaadannay, waxaanan ku qaadanay awalba waan haynay. Nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Intayadana waxa weeye difaacun baan haynoo gaadhka annagunbaa iska haynae, awalba weerar ma hayna, iminkana waan la qaadannay. Nabaddaan qaadannay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Halkan joogna Cabdilqaadir, guftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu, waxaa lagu kala saxeexday nabad deegaankaasi inuu nabadgelyadii la qaatay wafdigaa iyo nabaddii la doonayey inay wada qaateen, sidaana nabadgelyadii ay ku xidhan tahay. Waana Ilaahay mahaddii, waana uga mahad celinaynaa dadka reer Cabdilqaadir nabaddaa ay qaateen, waanu uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa odayaasha deegaankan, hadday tahay Cabdilqaadir iyo hadday tahay odayaasha Habaasba. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa annagoo goor amina idiin nimi sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloon aad iyo aad, siduu barasaabkuba sheegay, odayaashuna ay sheegeen, aanu gobolka u maraynay inaynu nabadgelyada giddigan wada ilaalinno oo sugno, oo shaqaaqadii dhacday aawadeed aanu dhinac uga soo wada jeedno. Odayaasha caawa halkaanu ku kulannay waa odayaal aad u qiimo badan. Aad baanaan idinka mahad celinayaa hadalkiinnii iyo sidaaynu isu fahanay iyo sidaa qoraalka odayaashan la soo xidhiidhi lahayn aa u samayseen. Anna waxaan idinku ballan qaadayna innagoo gacmaha is haysanna inaynu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno, qof waliba maalkiisa iyo degaankiisa iyo ciddigiisa uu nabadgelyo sharaf ku helo. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.